Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiiya. Halka aad nagala socotaan waa Hodman Show. Su-aalaha galabta aan weydiinayno bulshada ku dhaqan xaafadda Islii waxa ay noqonayaan: waxa aad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaana oo xilka si nabada kaga dega, iyo weliba sidoo kale haddii lagu dhaho dowladda Soomaaliya ee hadda jirta nabad iyo nolol tala sii, maxaad kula talin lahayd? Isla socosho wanaagsan. Adoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku faraxsanaan igala qayb qaadatid barnaamijka Weydii. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, adoo ku bilaabaya magacaaga, haddii lagu dhaho dowladda Soomaaliya hadda jirta la tali, maxaad kula talin lahayd?
Soomaaliya maaragt waxba tala ma gasho, waxay galaanna ma lahan, waxay galaanna ma lahan, waxay gudaanna ma lahan, laakiin Ilaahay ha waafajiyo waddada saxda ah.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana oo xilka si nabada uga degay.
Waraa fiir, ana Afrikaan ma biibo, Carabaan aan hadda Somaliland.
Caramiya?
Soomaali waa Carab, Afrikaan.
Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, adoo magacaaga ku bilaabaya, haddii lagu dhaho dowladda Soomaaliya talo siyaasadda ku saabsan sii, maxaad kala talin lahayd?
Waa mahadsantahay. Horta magacayga waa Wanjanis. Tala ahaan haddii dowladda Soomaaliya ku biiri la dhihi lahaa, waxaan ku biiri lahaa marka hore inay yacni xagga amniga ka shaqeeyaan, xoogga ay saaraan waka.
Su-aasha aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaana ee xilka si nabada kaga degay.
Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre.
Haa.
Su-aasha ma hubtaa?
Haa.
Aad baad u mahadsantahay. Adoo igu bilaabaya magacaaga, magacaa horta?
Ikraan.
Ikraan, waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanaa inaad igala qayb qaadatay barnaamijka Weydii. Su-aashan ku weydiin waxay noqonaysaa, dowladda Soomaaliya haddii lagu dhihi lahaa la tali oo tala sii, talada see ayaad siin lahayd?
Qabiilna iska daayaan.
Qabiilka inay iska dhaafaan.
Haa.
Oo maasha Allah, waa su-aal jawaab wanaagsan iyo talo wanaagsan. Su-aasha kale aan ku weydiinay waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana oo xilka si nabada uga degay.
Si nabad ah. Jamhuuri Kenyatta waxaa Uhuru Kenyatta u malayna. Ah, Uhuru ma la Uhuru kan aabihiisa Uhuru la dhahaa umalayna.
Uhuru madaxweyne.
Haa, kaas aa ugu degay. Haa.
Aad baad u mahadsantahay.
Inkastaan ku soo aadin oo waqtiga Kibaki ku soo aaday anigoo dhashay, laakiin kaasaa iskuulkan oo sheegay inuu si fiican ugu degay.
Maasha Allah, Ikraan, aad baad u mahadsantahay. Adoo ku bilaabaya magacaaga, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, haddii lagu yidhaha dowladda Soomaaliya hadda jirta nabad iyo nolol tala sii, talada aad siinis maxay noqon lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hani Cabduuli, waxaan ku magac dheeray Hanita. Dowladda Soomaaliya hadda ka jirto, talada ugu wanaagsan aan siini lahaa waxay tahay inay waddanka midayso, gobol gobolka iyo waxyaalahan dhibaatooyinka haysto in intii laga wada heshiiyo oo laga tashado, shir weyn loo qabto Soomaalida, in hal meel intii laisugu yimaado, caalamadan badan eena wareeriyeen intii in aan noqono Soomaali say mid u ahayd, aan midkeedii aan ku soo laabanno, dad taariikh laha ahayn Soomaali haddaan nahay oo nala yaqaano oo aad u wanaagsan oo lagu xisaabtamo Geeska Afrika haddeer. Laakiin wax qiimo ma lihin haddaan Soomaali nahay. Dadka annagaa ugu liidano, calankeenna sharaf looma yeelo, baasaboorkeenna inta badan fiisooyinka xataa lagu soo galo aad looma tixgeliyo. Sida hadda dowladda Itoobiya camal, markii waddooyinka lasoo maraayo, baasaboorka Itoobiya fiisa laguma soo galo, aadaa loo xushmeeyaa, kibaandhahaasaa ka xushmad badan. Laakiin baasaboorka Soomaaliya qofka waa la dhibayaa, laaluushaa laga qaataa, waa la dhibaateeyaa, waa la dejinaya. Maamo weyn waxaa arkaysaa xanuunsan oo saddex mar, afar mar bas laga dejinaya, fiisa sharcigana wadataa, lacagii laga qaadaa macquula badan. Dhibaatooyinkaas in si aan ooga baxno, dad magac la'aan noqono, Soomaalideena hore aan kusoo noqono.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana oo xilka si nabad ah uga degay.
Wuxuu ahaa madaxweynaha, saan rajaynayo, aniga aad uma xasuusta, laakiin madaxweynihii South Africa.
South Africa. Mahadsantahay. Waa tahay, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdi Muuse oo ku magac dheer Amiin.
Amiino, aad baad u mahadsan tahay. Haddii lagu dhaho dowladda Soomaaliya hadda jirta tala sii, talada aad siinaysa maxay noqonaysaa?
Wallaahi dowladda Soomaaliya in laga aamusle waaye, talo kale ma la sii karo, waa laga aamusaa le bis, bilaa sabab xal kale.
Maya, door bay dhalinyarada dowladda ku leedahay, doorkeennii baan rabnaa inaan ciyaarno.
Waxaa waaye taas 2022-daa sugeynaa, markaasaa talo fiican siinaynaa.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana oo xilka si nabada uga degay.
Madaxweynihii ugu horreeyey?
Madaxweynihii ugu horreeya Afrikaana oo xilka si nabada uga degay.
Dhegey, dhegey, dhegey.
Madaxweyne dhegey dhama.
Ah, dhegey.
Madaxweyne dhegey dhaamaa jira.
Haa, waa kaya, waa intaas la socdo waay.
Aad ba cayaarta markaa dhaaftay iyo madaxweyne.
Wallaahi ma garanayo. Wallaahi umalayn haddaa isdhahay waxaa waaye Ismaaciil Carfaada oo dooranlaya.
Madaxweynihii ugu.
Ugu horreeyo Afrikaan oo xilka si nabada uga degay.
Wallaahi Afrikaanka waa badan yihiin, laakiin Soomaaliya ku xil dheeraa macnaha waa Afrikada, laakiin si nabada wax ugu degi lahay hadda ma arkin. Maxamed Siyaad Barre naftirkiisa waxaa waa la kala tuuray. Marka Soomaaliya haddaa u fiiriyo, macnaha ma dhihi kari hadda ani midaa nabad ugu degay iyo waxaas.
Waa ku faraxsanahay inaad nagala qayb qaadanaysa barnaamijka Weydii. Su-aashan ku weydiina waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan oo xilka si nabada uga degay.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso, magacayga haddaan kuu sheego waa Cabdirasaaq Aadan. Su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaa u malaynaya inay tahay Nelson Mandela. Haddaan isku dayo inay waxaan u malaynaya inay tahay Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Madaxweynaha Africa, South Africa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: dowladda Soomaaliya hadda jirta haddii la dhaho tala sii, talada aad siinaysa maxay noqonaysaa?
Tayda haddaan isku dayo inaan tala siiyo dowladda Soomaaliya, marka ugu horeyso, waqtigan hadda la joogo khilaaf uma fiicno waddankeena, maadaama adduunku ah. Marka waxaa ugu talin lahaa inay dhaafaan khilaafaadka oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya, sida madaxda madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedayaasha, sida maamul goboleedaha madaxweynaha Jubbaland. Khilaafaadka ka dhexeeyo waxaan u maleynayaa waxaan ugu dhiirgelinayaa inay iska daayaan khilaafaadka jiro.
Waxaa ku soo biirtay ka qayb qaatayaasha barnaamijka habar Farxiyo, habar Safiyo, oo ah hooyo businessman oo halka business lady oo halkan degan, oo muddo intii aan shaqaynayo dhanba aan barnaamijyada igala qayb qaadan jiray, oo xitaa markii aan qaban jiray Codka Shacabka. Habar Safiyo, soo dhawow.
Maasha Allah, waan soo dhowahay. Waxaan aad iyo aad, muxuu ahay, tixgelin iyo mudnaanba siinayaa TV-giina. Hodon Show, yes. Marka anigoo ah Safiya Cabdulaahi Afrax, kana mid ah ganacsatada Islii, xaafadda Islii, khaasatan Gaarisa Lodge, waxaan muxuu ahay leeyahay ku soo dhowaada dadweynahana fiirsanaya iyo adinkoo shaqo wacana.
Aad baa umahadsan tahay habar. Su-aashan ku weydiina waxay noqonaysaa, saaxiibka barnaamijka maadaama aad tahay, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaana oo xilka si nabada uga degay.
Okay, madaxweynaha haddii aan sheego oo xilka si fiican ugu degay, wuxuu ahaa oo si nabad ah Aadan Cusmaan, Aadan Cabdulle Cusmaan, oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Marka muxuu ahay nin aad u sharaf badan oo ahaa. Secondly waxaa ahaa muxuu ahay madaxweynihii South Africa.
Aad baad u mahadsan tahay. Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Cabdiyare.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiyare. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Weydii iyo weliba Hodman Show. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaana oo xilka si nabada uga degay.
Waa Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, nabadii nolol, haddii lagu dhaho tala sii, talada aad siinaysa maxay noqonaysaa?
Nidaamka iyo hadda wax ku wadaan inay wax uun ka bedelaan, taasaan yani aan kula tali lahay, maadaama yani waxyaabo badan ay jiraan hadda laga tabanayo xagga amniga, xagga siyaasadda, waxyaabo badana ka qaldan. Marka waxaan kula tali lahaa inay nidaamka ay saxaan oo yacni dadka xilalkay u dhiibaan ay ka fiirsadaan, aysan noqon dadka yacni oo uun lacagtooda fiirsanayo oonan yacni aan xilkooda fiirinin. Marka taasaan kula tali lahaa inay yani mar walba nidaamka yani qofkii ay u dhiibaan xilka inay ka fiirsadaan, taasaan kula tali lahaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawad, intaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Weydii. Halka aad nagala socotaan waa Hodman Show. Su-aalihii aan dhex dhignay bulshada ku nool xaafadda Islii qayb ka mida waxay ahaayeen: haddii lagu dhaho dowladda Soomaaliya ee nabad iyo nolol la tali, maxaad kula talin lahayd? Iyo weliba sidoo kale waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeya Afrikaana xilka si nabada uga dega. Madaxweynihii ugu horreeya xilka si nabada uga dego Afrikaana waxa uu ahaa, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Hanaga hilmaamin like, share iyo weliba subscribe.